Qodob aada loogu soo celceliyey meeshan oo ah qodobka cutubka saddexda, qodobka lixaad, farqadiisa s, waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey oo ah in sidii hore loo daayo oo aan ansixinta ah aan loo adeegsan. Sababta waxaa weeye, haddii uu hubiyo oo ansixiyo wuxuu baaraya marka dambe haddee maba jirtaba, ileen wixii waa diiwaangelin keliya sida internationalka ay tahay. Intaas waxaa weeye waa qodobkaas xildhibaanadii igu horreeyay ayaan ku taageersanahay. Isla cutubka saddexaad, qodobka koowaad ee qodobka toddobaad, farqadiisa koowaad, waxa wuxuu soo gudbinayaa warbixinno ayuu wuxuu soo gudbinayaa baarlamaanka. Warbixintaas uu soo gudbinayo ma wakhtiyeysna oo goortuu soo gudbinayo ma qorna. Waxaa aada looga cabaaday oo baarlamaanka maalinta dhaweed ba aad uga hadlayeen in xisaab xirkii la la'yahay. Xisaab xirka marka la keeno, isagana uu baaraya, kadib uu soo gudbinayaa. Si pressure ay ugu noqoto in xisaab xirka dhaqso loo helo, waxaan soo jeedinayaa in la wakhtiyeeyo oo sanadka February, Maris, June meelaha sanadka markuu dhamaa sanad kale ku xiga in uu keeno warbixinta hantidhowrka. Haddii la soo dib dhacane, uu baarlamaanku warsan karo in maxaa la dhahay wakhti loogu daro. Waxaa aada looga hadlay cutubka afaraad, qodobka 23aad iyo 24aad, hantidhowrka siduu ku imanayo iyo shuruudihiisa waa aaday u wanaagsan yihiin, waa si wanaagsan, laakiin sida uu marka dambe uu xilkiisu ku weynayo marka jirada iyo laga soo tago, ii sheegay inuu iscasilo iyo oo ah haddii uu galo ama laga soo cawdo oo guddiyaal loo saaray, inkastoo guddiga dad cayiman oo magacaaban ay u badan yihiin marka garsoorka laga reebo, warbixinta ay diyaariyaan oo madaxweynaha la wadaagaan ma sii faahfaahsana. Micnaha haddii hantidhowrka lagu waayo wax dembi ah ama cabashada ay been noqoto, waa in la yidhahdo madaxweynaha shaqadiisaa sii watuu dhahaya hantidhowrka. Haddii wixii ay ku caddaadaan, haddee waa in baarlamaanka la keenaa markii hore baarlamaanku maray. Arrintaasna waa baalkii maxalla waa taageeraya. Qodobka kale oo 23aad, isla ku-xigeennada siday ku imanayaan oo ah hantidhowrka ayaa xoogaa waxaad moodaa in maxaa la dhahayay siduu ku yimid si ka yara dabacsan in laga dhigaan qabaa, oo dadka soo jeedinaya markay soo tartamaan wasaaradda ay noqoto oo madaxweynaha u gudbinayaan, hadhowna waddadii uu ku yimid inuu ku baxo. Intaasaan warkii kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.